Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay waxqabadka xukuumaddiisa kadib muddo sanad ah oo kasoo wareegatay markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankii mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ay maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gudbiyey laba hindise sharciyeed oo mid ka mid a uu la xiriiray hay-adda maareynta iyo masiibooyinka dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee ku howlanaa dhisidda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ergadii ka dhineed inay kusoo xaadiraan magaalada Baydhabo muddo 20 cisho gudahood si loo gudugalo howlaha dhisidda maamulkaasi. Xildhibaano hordhaca ayaa lagu soo waramayay inay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay ku qulqulayaan ergo kala duwan, kuwaasi oo ka qeyb geli doona ama goobjoog ka noqon doona maamulka gobolka oo dhowaan doorashadiisa ay ka dhici doonta magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ay fuliyeen weeraro maalintii Sabtidii lagu qaaday magaalooyin ku yaala dalalka Soomaaliya iyo Liibiya.